Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka habeennimo ee warbaahinta Ogaal Media. Qodobada wararka caawa aanu kusoo qaadanayna waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey qaraxii ciyaartoyda lala eegtay ee ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Faahfaahino dheeraada ayaana ka soo baxaya qaraxaasi, waxaana sidoo kale qaraxaasi ka tacsiyadeeyey madaxda Soomaalida ugu horeyso Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda NISA, waxa uu xil cusub u magacaabay taliyihii hore ee isaga xilka laga qaaday, kaas oo ku eedeysanaa in uu sameeyey hor istaagyo uu ka hor yimid go'aankii Ra-iisul Wasaare Roble. Guddiga doorashada heer federaalna waxay war ka soo saareen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo iyo weliba sidoo kale shir weynihii waxbarashada oo lagu soo gebagabeeyey magaalada London, iyadoo uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisla ayaanu kusoo qaadan doonaa wararkeena daawadayaal ee warbaahinta Ogaal Media. Waa 30-ka bisha Julaay 2021-da daawadayaal, waa maalnimo Jimcaha. Faahfaahino dheeri ayaa laga helayaa qaraxii galabta ka dhacay Kismaayo, kaas oo haleelay bas ay saarnaayeen ciyaartoyda kooxda GCCI oo ka dhisan magaalada Kismaayo. Gaariga oo qaraxa haleelay oo gebi ahaanba gubtay waxaa ilaa hadda lasoo xaqiijiyey in dhimashadu ay gaaraysa ilaa iyo afar ciyaartoy oo ka mid ah dhallinyaradii saarnayd gaariga, halka tiro kalena ay ku dhaawacantay. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya nooca qaraxa ee haleelay gaariga ay saarnaayeen ciyaartoyda, waxaana qaarkood ay sheegayaan in qaraxa lagu xiray gaariga baska ah, halka kuwo kalena ay sheegayaan inuu ahaa ismiidaamin. Laamaha ammaanka ayaa ilaa hadda wada baarista qaraxan iyo qaabka uu dhacayba. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horeyntii waxa uu ka tacsiyadeeyey geeridii dhallinyaradii ciyaartoydaheed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaana qaraxaasi ku macneeyey mid ka mira kacaya buu yidhi sida argagixisada ee cadow ugu tahay nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaana marka laga yimaado qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu sheegay in qaraxaasi ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Ilaa hadda ma jiro war ka soo baxay kooxda oo ku aadan qaraxa ka dhacay magaalada Kismaayo maanta. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Roble ayaa isagana qoraal uu soo saaray waxa uu uga hadlay qaraxaas, waxaana lagu yidhi: "Waxaan si aad ugu cambaaraynaynaa qaraxii argixisadu galabta la beegsadeen dhallinyaradii ciyaartooyda ee magaalada Kismaayo. Waxaan tacsi u dirayaa ehelada dadka ku geeriyooday falkaasi arxandarada ah, maamulka iyo shacabka Jubbaland, anigoo dhaawacyada Eebe uga baryay inay dhaqsiyo bogsoodaan. Falalka laflacaariga ee argixisadu waa in aysan naga horjoogsan hiigsigeena nabadda iyo dowladhiska, gaar ahaana xilligan dalku uu doorashada galay." Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo isagu tegay garoonkii ciyaarta galabta lagu furiyey ee ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey khasaarihii ka dhashay qaraxaasi galabta magaalada Kismaayo lagula eegtay dhallinyaradii ciyaartoyda ahayd ee ka socotay kooxda GCII ee baska saarneed. Waxa uuna sheegay inay marnaba aysan u istaageynin buu yidhi laflacaariga kooxda ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay inay ujeedkooda ugu weyn u ahaa inay baajiyaan furitaanka ciyaartai galabta ee ka furmatay magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay inaysan marnaba kooxdaasi aysan ka hor istaagi doonin buu yidhi horumarka baaxadda weyn leh iyo amniga deegaanada maamul goboleedkaasi ee Jubbaland. Dhanka kalena daawadayaal, waxaanu dhexda uga sii jirnaa wararka habeennimo ee taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa xil cusub u magacaabay Cabdulaahi Aadan Kulane oo dhowaan uu xilka uu ka qaaday ra-iisul wasaare Roble, sida aanu ogaanay. Ilo wareedyada lagu kalsoonaaya ayaa waxay sheegayeen in Fahad Yaasiin oo Cabdulaahi Aadan Kulane oo horey u ahaa madaxii shaqaalaha NISA u magacaabay kaaliyaha dhanka siyaasadda iyo amniga ee hay-addaas. Ra-iisul wasaare ayaana qoraalka xafiiskiisii ka soo baxay 23-dii Julaay uu xilka uga qaaday Kulane, waxaana lagu yiri ra-iisul wasaare isaga oo ka jawaabayo muwaadiniin Soomaaliyeed oo si sharci darra ah maanta looga soo hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, waxa uu xilka ka qaaday Cabdulaahi Kulan, agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA, iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Magacaabista xilka cusub ee Kulane ayaa weli ku sii haynaysa hay-adda NISA, hase yeeshee ilo wareedyo ku dhow Fahad ayaa waxa ay sheegayaan inaysan jirin wax Kulane u diidayo inuu xil kala qabto.
Fahad Yaasiin ayaana Kulane u aaminsan inuu yahay gacantiisa koowaad ee ku aadan siyaasadda gobolka, gaar ahaana tan Jubbaland, isagoon u arka inuu yahay nin door weyn ku leh arrimaha gobolka, gaar ahaana Gedo oo ay ka taagan tahay xiisadda ka dhexaysa deegaanadaasi iyo midda Jubbaland ee dhanka siyaasadda, gaar ahaana Axmed Madoobe. Guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal waxa uu ka hadlay doorashadii shalay ka dhacday Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo lagu doortay afar ka mid ah senatarada maamulkaasi ee aqalka sare. Guddoomiye Cir oo la hadlay warbaahinta ayaa bogaadiyaha naankii u dhacday doorashadii, isagoona ku tilmaamay doorasho cajiiba oo waqti kooban ku qabsoontay. Meesha dadaal badan ayaa ka muuqday. Guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ee doorashada qabanayay aad bay isku abaabuleen. Marka tartanku wuu wanaagsanaa, waxaana cajiib ahayd ugu yaraan in waqti intaa la eg ay hawshu ku qabsoonto farsamo ahaan, sida ammaanka loo sugay iyo sida hawshu u agaasimeed wax qiimo badan ayeed, ayuu sii raaciyey. Waxa uu sidoo kale yidhi doorashada Kismaayo waxay ilbir u ahayd, buu yidhi, doorashada waddanka oo ognahay xaalkeeda siduu ahaa iyo halka uu taagnaa. Waa guul dadka Soomaaliyeed ay hore ugu tallaabsadeen dowladnimadooda, waana hadimo aan ka badbaadnay, buu yidhi, ayay jawaabtiisuna ahayd. Sidoo kalena waxa uu sheegay in doorashada ka dhacda Kismaayo ay tahay bilowga doorashooyinka aqalka sare, isagoona faray in dowlad goboleedyada kale ay deg deg u qabtaan doorashada. Guddoomiye Ciro ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in dhowaan magaalooyinka kale ay ka bilaabmi doonaan doorashada aqalka sare, isagoona meesha ka saaray walaaca laga qabo dib u dhac ballaaran oo ku yimaada doorashooyinka kuraasta aqalka sare ee deegaanada. Ugu dambeynna, daawadayaal, magaalada London waxaa lagu soo gebagabeeyey shalay shirweynihii iskaashiga waxbarashada. Inta uu shirka socday waxaa lagu yabo lacag gaaraysa 5 bilyan oo geni oo lagu caawinayo horumarinta waxbarashada 90 dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson, waxayna ka wada hadleen iskaashiga labada dal. Waxaana sidoo kale shirka ka qayb galay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweyneyaal kale oo ka socda isla qaaradda Afrika. Waxaana shirkan la sheegay in lacagtaasi gaaraysa 5ta bilyan ay noqon doonto mid wax looga qaban doono waxbarashada 90 dal oo ay Soomaaliya ku jirto, iyadoo tani ay la sheegay inay fursad daabi u tahay Soomaaliya, maadaama laga yaabo ama u badan tahay in lacago yabuhaasi ah in ay ugu yaraan un ay lacago fara badan ka soo gaarto dhanka waxbarashada, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada, taas oo loogu talageli doono in lagu sameeyo iskuulaad iyo horumarinta waxbarashada ee dhanka Soomaaliya. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.